Habar Awalna ay maanto Cira maamulaya noqoto. Hadday noqoto wakaalado, haama shidaal, Berbera oo Israa'iil lala sugayo sidii dhulka loo dhisi lahaa iyo hudheelada waaweyn. Yacni guddidii la dhisay ee layidhi hudheel mee qof kastoo Muuse Cabdalii ha maalgeliya, Berbera way socotaa. Degmada Kulmiye la yidhaha Ciise Muuse lagu soo raray oo dibidejin, Ciise Muuse inta dibidejin lagu dejiya lasoo raray ilaa iyo laamida. Dhashu waa inay farabadato. For the next 5 years waxay noqonaysaa saddex jibaar dhasha caruurta Muuse Cabdalle. Yacni duur baa ka guddoomiya tijaarta Muuse Cabdallena xagga sare noqonaysaa. Reerka Ciise Muuse la yidhahna taajirba ma laha. Hebel dalabow ayaa xoogay hayay. Haddase qodob ka mid ah fahmin. Marka equationka iyo balansiga shacbiyadeed ee Aadan Ciise iyo Muuse Cabdalle ayaa la kala sarraysiinaya oo hay-adihii iyo farsamadii la kala sarraysiinaya. Equationka dhaqaale Aadan Ciise oo gobolkan Saaxil jooga iyo equationka Muuse Cabdalle dhaqaale ahaana waa la kala sarraysiinaya for the next 5 years. Dhulkii iyo qayladiina ciidamada Israa'iil baa lala sugaya iyo tababarka iyo Musaad iyo antisemitism iyo car hadla. Nidaamka caburinta ah waa nidaamka lagu hirgelinayo qorshayaashan qaran ee meesha yaalla. Berberana maadaamay Habar Jeclo iyo Habar Awal naga qaaday, waa in cadow shisheeye loo keensado si uu annaga noo ogolaado. We are not antisemitism. Iyaguna waxay idhahdeen iilka kii dhigay u ergootoy. Masiibada qaran ee berritole colaado sokeeye ka dhalan doonaan ayay durbaan u tunteen. Hadda qodobka caadi ma u fahanteen? Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Ilaahu beenaalayaasha nacdal ku soo rog. Magaalada Wajaale la yidhaahdo waxaa lagala hadlay ugaaska Gadabuursi. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysaa ninkii caana baaslamaha. Ugaaska Gadabuursi waxa la yidhaha Abubarraa la camiraya, Wajaalana waa la baktiinaya. Laakiin waa tacasidaa Ilaahay wuxuu dhigay. Ilaahay wuxuu yidhi yamkuruun wa yamkuru Allah wallaahu khayru lmaakiriin. Way qorsheeyaan, annana waanu qorshaynaa, qorshaha Ilaahay baa shaqeeya. Horta Awdal tii Ilaahay baa ka shaqaysay, tii Sacad Muusena waabay socotaa. Caawi Liibaan laga waraysan maayo. Inta qof ee la haysataa wan soo qora, koob shaaxana u soo qaado. La haysataan ha ka dhicin salaamada meel lagu sigtaa jira. Adigu qorun wuxuu Liibaan sheegana qor, wixii socdana qorun. Sanad yani 8 bilood horteed baan ku yidhi qorshayaal baa laydin dabargoynaya oo laydin qaramaynaya. Saakana Suldaan Xasan join me, yacni yaa isoo raacay? Waa Suldaan Xasan, waa ninkii godobta Muuse iyo Subeer Awal uga galay ayaa yidhi qayla dhaan waa wareeye la daynaya. Inay Suldaan Guuleedna wax yar suga iyo salaadiintii Habar Jeclo xogay kharasha u socdee, laakiin dee qarash ku hayn maayo markaad kululaato ee reerkii loo daato. Hella hella lasoo hoobanaya, hella hella lasoo hoobanaya, waa lasoo hoobanaya. They will join us. Habar Awal wuxuu kala soo baxsaday xisbigii, wuxuuna ka dhigay Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor, wuxuuna doonayaa qaabka doorashada in lagu galo. Hadda soo qodobkaa maydan fahmin. Berbere iyo dibadejinteedana waa dhaqaale, caruurtoo la kobciyo iyo wixii dadka lagu caburin lahaa oo ciidan la dul keensado. Awood baa ku qabsateen baa la aaminsan yahay 94-kii oo Habar Jeclo iyo Habar Awal oo wada socda ayaa Berbere naga saaray haddaanu nahay Garxajis oo Muse Cabdalle noo matalayo. Intaasaa liqi kari laadii ma cusubba? Miyay cusubta? Hadday adiga kugu cusubtahay, annaga naguma cusba. Qisadan anagu miiska saraakiisha ayay taalla, waanu kala soconnay. Isku dan maanaan ahayn, kala dan baanu ahay. Waanu wada soconnay, waanaanu kala soconnay. Xiniyaad ku qaata kursigii, maadaama xiniya lagu keenay Berberana waa in xiniya lagu keeno.
Xiniyahaasna reer weyn isku dhacaan maaha, waa xiniyo caqliyaysan oo la yidhaahdo antisemitism, anti Israel, ciidamadaad kasoo horjeedaa, taarka adag martay, hudheeladan Israa'iil baa isticmaalaysa, waqooyigan Israa'iil baa loo xidhay, ciidamaa ku tababaranaya, intan ka durug, xeebta ha u soo dhowaanin, 100 kilomitr xeebta lama dhisan karo waqooyiga magaalada Berbera. Shaqaalahani waxay u shaqaynayaan Israa'iil. Waa iyo haddaba shaqaalahaas, dhammaan shaqaalaha Israa'iil u shaqaynaya Muuse Cabdalle, qof kale laga dhigi maayo. Tijaartiya laga dhiga Muuse Cabdalle, dhashiya la koriyey, hay-addii barakacaya, raashinkii carruurtii guurso, tijaartiina waa la sameeyey, awooddiina waa Israa'iil. And that is reality. Welcome to reality. Bon voyage, safar wanaagsan. You are on board. Waad saarantay diyaaradii. You are on board. Alcadaalana dadka markay on board noqdaan waxaan ku idhahdaa bon voyage, rixla saciida bilcarabi, safar wanaagsan. Waad saarantiin diyaaradda, safar wanaagsan, safar wanaagsan, have a safe journey ayaanu qoladayda af Ingiriisiga taqaana waxaanu nahnaa have a safe journey. Subeer wali Habar Jeclo, diyaaradda waa saarantiina iyo Arab iyo dadkan reer Sheekh Saxaaqo, have a safe journey, bon voyage, rixla saciida, safar salaama. Waayahay, halkaa markii ay tahay Berbera, we are majority for the next 5 years. Maxaan majority ku nahay? Taararka annagaa ka shaqaynayna xalanaha Berbera oo Muuse Cabdallah, hodheelada annagaa ka shaqaynayna oo Muuse Cabdallah, dhulka waxaanu taar ugu xidhaynaa Israa'iil, laakiin hodheelada laga dhex dhisiyo guryaha laga dhex dhiso annagaa leh, shaqaalaha annagaa leh, annagaana u hoyanayna. Markaa dadka safarka nala saaran 94 quwad ku keensaday iyo xiniye iyo xoogow, safar wanaagsan. Sultaan Xasan muxuu yidhi? Ritaayo xasuustaa walaal ma xidhiidhsho. Waa waayeel, waa waayeel. Muuse Biixina Israa'iil ha la keeno baarlamaanka, isna waa waayeel, waa suldaankii guud iyo siyaasigii u dambeeyey belweynta Subeer Awal oo 70 jira. Intii kale way tegeen, dhalinyaro soo baxda mooyaane, oo isna da ah weeye iyo dardaarankii u dambeeyey. Cidiba kumay mucaaradeen baarlamaanka keen, waayeel sarbeeb hadlayuu ha isaguna. So caadi lama haysataan. Halkaa markay marayso qayladhaanta Suldaan Xasan ka yeedhay waa qorshihii Cabdiraxmaan inuu kursiga la raadiyo, xanafta doorashada sanadka koowaadna la dejiyo. Saakana cid loo baahan ma jirto, looma baahna, yaa u baahan? Saakuu qayliyey, inantina saakaa maxkamadda la geeyey, rumaan baa loo gooyey, wuxuu tarayaa yaraa. Intaa miyaa fahmi kari laadi? Wuxuu tarayey ayaa yaraa. Ceebtii dhacday, hablihii qaawanaa, diincaygii ayaa yar bartaa laga dhaafay. Shalayna isagoo fadhiya ayaa bankii Wajaale la boobayay, 12 caaqilna la xidhay. Isagoo Suldaan Xasan fadhiya ayaa 46 madaxtooyada laga soo dareeriyey uu isagu suldaanu yahay. Xibdoqon uu shaagteeda ku dhufay, haddii garan weydana ka googeli. Meela haysataan wan soo qora. 145 baa hay-adaha qaranka laga dareeriyey oo nabad sugidda ay ka mid taho ina Daarood idiin sheegayay raggii argagixisada qabtay ay ku jiraan, iyadoo Sakariya Saajin iyo laga dhigayo iyo ciyaalkii xaafadda iyada oo masallaha lagu qoro, yararka Muuse Cabdalle masalaha degan.
Hay'adda nabad sugidda ka dhicin salaamada meel lagu sugtaa jiray. Saaka waxay gaadhay inantu adeerka wahay Axmed Cabdalle oo waan qaawanayle oo gurigii loogu daadanayo oo la jajabinayo. Dheriga karka maxaa ka keena kulaylka? Intii horena daawadu ahaa. Riitaanya xasuustaa buu yidhi. Walaal ma xidhiidhsho. Walaal Isaaq 94-kii waxaa geysateen miyaa allowdeen? Adiguna intii baad ka hadlaysaa, intii baanu Cabdiraxmaan xambaarsan yihin. Waxba ilaabo. Mar haddii yacni ideologyga iyo mabaadi'day dadku isku laayaan, haddaan mabaadi'du sax ahayn de waa qalad. Mabaadi'da haddii uu madaxweynuhuba aaminsan yahay marya aloolnima Berbere laynagu boobay, to mabaadi ma heshiin kartaan. Yani you cannot be in peace. Marka waxba ha odhan ritaayo xasuus ah, walaal ma xeshiisho, waayo madaxweynuhuba wuxuu aaminsan yahaan ku yidhi in marya aloolnimaa ku qaateen. Alaa ina naclatallahi cala alkaadibiin. Cabdiraxmaan afkiisaasuu igaga yidhi guryihii shacabka waa laynaga wada qaaday. Anigu intaa yaran deganay bay Garxajis ahaan gebigiisa baynu ku deganay. Intaa yare Xasan Ciise la jaara ee biibsiga intaasaan inoo soo qaaday buu yidhi. Alaa ina naclatallahi cala alkaadibiin. Nacdasha rabbiyaa kusoo degto wixii been sheegaba. Marka methodologyga iyo mabaadi'da ayaydaan ka wada socon ee waxaa laga wada socdaa Suldaan Xasan, waxaa laga wada socday waa kala socotaan. Yani waa kala soco, waa wada socoteen, laakiin waa la kala socday. Hadda qodobka caadi soo ma maqlaysaan? Waa la kala socday oo dad kala socday baa ahaydeen, ummad kala socotay ayaa ahaydeen. Marka kuwa Laascaanood ka sheekeeya waa shayga quraata intaan kofee caba aan qoslo, ama Isaaq ha noqdo, ama Cali kale ha noqdo, ama farsamo kale ha noqdo. Yacni qorshu waxa weeye Dhulbahantay yaalla ani yar ku xasuusiyo ma ilowsha dhowaa buu yidhi maamulba. Maalin baan Cabdiraxmaan yar sheekaysano, wuxuu yidhi Cataash iyo Hilaac baa laynagu ciyaarsiinayaa beelaha darafyada, oo waa markoodii baa la odhanayaa. Inana haddii madaxweyne Dhulbahanti uu qabsado kama dagaalami karno, Isaaq baynu wax ka ridan karnaa. Madaxweyne Gadabursiya haddaynu qabsanana kama dagaalami karno, beelii darafyadana waa laynoo soo kaxaysanaya. Cidda quraataynu haynaana waa beelaha darafyada. Hartiyo 94-kii inoo hiiliyey iyo dhulba reerka la yidhaahdo shaashada ribos gareeyo Gadabursiyo aynu isu codayno aynu Daahir yaala haynin. Marka waa in xal helo. Madaxweyne wuxuu aaminsan yahay qorshaha inaa u diyaariseen si ay Garxajis kursiga u waayo, isagu madaxweynenimo u waayo. Marka islama haysataan, weli islama haysataan. Cataashna waxaa kala tuuray dagaalkii Laascaanood oo madaxweynuhu aanu ka maqnayn. Markaa uu idi kaga guulaystay, mission accomplish bay ahayd. Ganacsadii weynaaye gaasta meesha dagaalka uu idi kaga guulaystay Cabdiraxmaan. Ha degdegin adeer. Dagaalkii Gadabursina waa laydinkaga guulaysta. Hilaaciya malaayiin dollar iyo beyle iyo tiim dhan baa loo soo kaxaysta, iyadana in la furfuro Hilaac. Maalintii qorshaha la fahmayna madaxweynuhu sanad horteed buu ku qabtay shirkii beelweynta Muuse Cabdalle oo raashinkii Iyo rasaastii iyo cuntadii iyo arrintii iyo farsamadii wixiiba loo raray Buurta Gacan Libaax. 2023 bishii Julaay 23-keedii bay canjiradii Buurta Gacan Libaax soo baxday. 2022 maalintii doorashada labada sano lagu daray ee mudaharaadada iyo qayladu ka dhacday, kalsoonida guriga uu kala noqday Cabdiraxmaan, maalmihii ku xigay waxaa la aasaasay shirweynihii Muuse Cabdalle ee Bogoda. Waxaa la raray taandhooyin, waxaa la raray 13 BKM, waxaa la raray baco, waxaa la raray raashin, waxaa la raray qorshe, oo iyaduna inaan 6da bilood muran la gelin oo laga soo horreysiin. Waana markii madaxweynuhu jadha soo tuuray haydurraa la furaya. Hadegdegin, waa lecture baa la yidhahdaa. Waxna waa ua, waxna waa lecture, waxna waa lecture, waxna waa lecture lagu baabiyey. Iyo waa markoodii iyo inay isdiiwaan geliyaan. Reerka u ogolaaday madaxweyne xisbi in loo furana u ogolaaday baa codka iska leh, waana xulafada quraata ee reer bariga Garxajiska joogaa ay xulafo leeyihiin. Xataa 94-kiina la dhex marayay. Isla maantadan maxaabiistii Garxajis oo dhanna noo sii daayo laga iibsaday. Isla maantadana qaadka iyagu Buuhoodle nooga soo dego ayaad intaad kursigiina naseejisay nagana hor keenta. Ha degdegin walaa. Madaxweynuhu wuxuu hayaa riboodka